أحمل في قلبي حلما ما أجمل حلمي والله، سألاقي ربي يوما وأغني فرحا بلقاء، والقلب يخفق حبا لمن أبدعه وأحياه.
Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, kusoo dhawaada mar kale channelkan Amisha Kitchen. Maasha Allah, maanta baadin maxay idiin wadaa sida guriga ugu sameysan karto macaronis aad u fudud. In badan asxaabta kamid ah inay taqaano laga yaabaa, in kalena aysan aqoonin. Hata ka wada faa'iideysta insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa sokor iyo bur, sidoo kale laba xabo ukun ah. Ukunta markuu horeyso qaybta jaalaha ayaan rabaa inaan kasoo reebo, qaybta kaloo cadaanka keliya ayaan isticmaalaynaa oo white-ka waa kaasa. Waxaan kusoo shubtay baaquli weyn si aan si fiican ugu soo garaaco. Haddii aadan haysanin makiinada, waxaad soo isticmaali kartaa geedka gacanka oo loogu talagalay ukunta. Maasha Allah, waa kaasa. Labada xabo ukunta ayaa marka hore si fiican usoo garaaceynaa. Marka ukunta waxaa kusoo darsan kartaa sokor yar oo budada ah ee hore ugu sii darso, ama wax yaroo cusbo yar ama liin yar, qofba si u jecel yahay markaas tastiga ayaa ku xiran tahay. Waa kaasa, aniga waxaa kusoo daray wax yar oo liin dhanaan ah kusoo darsaday. Sidoo kalena hadda markay sidan ii noqotay kadib, waxaa ku darsaday hal qaado oo sokor ah si fiican oo ugu sii garaacdo. Maasha Allah, waa kaasa, sidaas kareemiga ahayn oo noqotay. Sidaas ayaa laga rabaa inay saas kuu noqoto waaye. Ha ka joojinin ilaa iyo sas kaaga noqoto, iyadoo oo weli oo biyo ah lama rabo, sas inay isku haysato waaye. Akee kareemka doolshada. Haddana waxaa rabaa inaan kusoo darsado burkii. Shabaq ayaan soo qaatay. Waa muhiim inaad soo isticmaasho shabaqa. Burka iyo sokorta waxaa la rabaa inay si fiican ee u ahaadaan kuwa aad u yaryar. Marka makiinada iskula soo shiidi kartidna way kasii fiican tahay. Si fiican sida isku mid u noqdaan. Ani hadda wax yar sokorteeda waxaa u maleysaa inay jariir tahay. Markaa soo shaqshaqaya, waxaa soo isticmaalay laba qaado oo sokor eh, hal qaado sokorna hore ugu darsaday. Sidoo kale burka waxaa waaye hadda isticmaalayo 4 qaado ilaa 5 qaado caadi waa ka dhigan kartaa. Markaas qiyaasta adiga kugu filantahay isdhehaysid. Ukuntaada haddii saddex xabo tahay waa kasii qiyaas badan tahay. Marka mar walbo in kugu filan aa isticmaaleysaa. Burkana adeeg lagama rabo. Waa kaasaa, waxaa ku darsaday wax yar oo qaadada yariis oo kalarka oo cuntada ah waa greenka, cagaarka ah. Marka kalar alaala kalarka jeceshahay soo isticmaali kartaa. Halka aa burka isticmaal, sidoo kale waxaa isticmaali kartaa qumbaha ama joosan hindiga. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa burka oo almondska madow ama cadka. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa qumbaha, waa hore usoo sheegay, iyo maxaa la looska. Intaba waa loo isticmaalaa. Ani hadda bur aa u isticmaalay. Waa kaasaa, sidaasaa laga rabaa mar walbo. Saas waa inuu ku ahaada u jijiitamaa. Wax lama rabo oo aad u jilcan, adeeg inuu noqdona lama rabo, waayo hadhowti makuu dhagaayaba uu kaa daba jijiitama asi dhan. Waayo ukunta kareen kareen camal ay noqotay. Hadda waxaa waaye xanja xanja ay iyadana isku bedeleysaa. Kala weelka oo ku gelinaysa ovenka ama furunka waa inaad soo marisaa wax yar oo saliid ah, aana soo ama aa isticmaashaa waraq zabdada oo loogu talagalay. Haddii aadan haysaninna waa ka maarmi kartaa oo warqadan kale aad haysatid oo loogu talagalay cupcake. Marka waa kasaan warqad cupcake hadda soo isticmaalay. Wax yar oo saliid inaan soo mariyay ayaa warqadii dhinac kale u gediyay. Si fiican u fidi, kadibna kusoo dhadhaji. Waa kasaa, bacda soo isticmaala, bacda caadiga oo cabirka oo lagu shubto waaye, kiilada loo isticmaalo ayaan kusoo shubtay qaliidka aniga hadda aan samaystay. Waxaa soo isticmaali kartaa bacda oo keega loogu talagalay. Afka hadda ani waxba igama jirto, afka waan kasoo gooyay. Sidaas qiyaasta leh ayaa la rabaa inay iskula ekaadaan, waayo marka dhameyno kadib aa arki doontiin. Geedka waxaa rabnaa inaan isdul saarno. Maasha Allah, waa kasaa. Wax yar 10 daqiiqo banaanka ku sugaysaa insha Allah foornada, markaas ayaa shidaysaa. Halkan waxaa ku haystaa kareemkaas waaye oo naadig ayaa soo isticmaalaya jubnada ah. Waxaa kusoo darsanaya sokorta oo budada ah hore niigu sheegay.
Sokortaas ayaa kusoo isticmaali rabaa. Makiinada wax yar kusoo garaac waaye, si fiican oo kareem kugu sii noqonaya. Haddaa qaadada ku garaacdidna isku mid leh waaye. Waxaa kusoo darsaday 2 qaando oo sokor eh, maasha Allah. Geedka saab sokor iyo xoogaa dhanaan isku eh, macaan eh, maasha Allah. Haddaa intaas ka badan rabtidna adiga kusoo darso. Ana waxaa kusoo darsaday 3 qaado qiyaasta hadartaan. Waa kasa, sidaasoo noo noqday, maasha Allah. Kalarkii wuu ka baxay oo xoogaa oo mugdiga ahay. Saas hataa haddii aad gacanta ku garaacdidna hadhowtii isla meesha waa, laakiin sidaa camal dhan kuu noqonayo. Makiinada way ku saacidaysaa sooma. Marka waa kana geedka dabka inaad kusoo daahaysid lama rabo. Aniga wax yaraa mashquulay. Midkii hoose waa kasaa. Marka zaaid oo xoogaa geesaha inuu guduud kasoo noqdo lama rabo. Wax yarka kalar oo hoos ka yeeshtay, kalar inuu ka yeeshto ma fiicno. Marka hadda aniga iga noqotay, adiga iska ilaali. Waa kasaa, waa kasoo saaray foornada, waa kasoo saaray. 10 daqiiqo keliya ayuu ku jiray. Marka kuma badinaysid, saacad la u fiirso. Waa kasaa qaliidkeeda ayaa soo sameysanayna, waxay dhexda ka gashan lahayna ka wada micnaha. Waa kasaa, aad u macaan badan yahay, maasha Allah. Soo tijaabiye. Waa kasaa, sidaas quruxda badan uu noogu soo baxay. Haddaa ka hesha, asxaabtaada la wadaag, videoga like noo saar. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Wassalaamu calaykum.